اسمه محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب، أبوه عبد الله ابن عبد المطلب.
Waa arday dhammaysatay Qur'aanka Kariimka, kuwaasi oo ka qalin beddeshay madarasada Daaruraxma oo ku taalla xaafadda Suuqbacaad, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jebinayeen islamarkaana ay ka soo qayb galeen waalidiintooda, macallimiin, marti sharaf iyo maamulkooda ayaa waxaa lagu qabtay gudaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Ardaydan ayaa waxa ay gaarayaan ilaa 25, kuwaasi oo bartay Qur'aanka Kariimka. Ardayda ayaa munaasabadda waxa ay ku soo bandhigeen waxyaabihii ay barteen intii ay dhiganayeen madarasada Daaruraxma. Qaar ka mid a waalidiintii iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa waxa ay ammaan la duldhaceen maamulka iyo macallimiinta madarasatu Daaruraxma oo ay tilmaameen in ay soo saartay arday wax ku ool ah, kuwaasi oo bartay Qur'aanka Kariimka iyo culumta kale ee diiniga.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والسلام والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، ضيوفنا الأكارم، معلمينا الأفاضل، طلابنا الأعزاء وطالباتنا العزيزات، أحييكم باسمي وباسم طلاب وطالبات مدرسة دار الرحمة لتحفيظ القرآن الكريم وتجويده والعلوم الإسلامية بتحية من القلب يطيب شتاها مسكا وريحانا، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أعزائي ضيوف الكرام في هذا الحفل المبارك. يسعدنا تواجدكم معنا في هذه المناسبة الرائعة. تزيد أوقاتنا متعة بجواركم، حضوركم فخر لنا، وشكرا لكم جميعا. نحن هنا لتكريم حفاظ القرآن الكريم وتشجيعهم لأنهم أهل القرآن وهم أهل الله وخاصته، وهم أولى أن يدعم من غيرهم. جزاكم الله خير الجزاء، وشكرا وتقديرا لكم على حسن إصغائكم واستماعكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, kusoo dhawaada xafladan sharafta badan. Marxaban bikum, welcome.
فقد قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. وقال صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. الحمد لله، Ilaahayaa mahadin u sugnaatay na waafajiyey xafladan saan u qurux badan oo lagu weyneynayo Qur'aanka Ilaahay iyo ahalkiisa. Waxaa kale wax lagu farxa ah dad yaryar oo Qur'aanka barteen oo aad u qurux badan oo Islaamka iyo adduunka dhan wax u taraya aakhirada maanta meesha xaadir ku yihiin. Fadhigan maanta meesha la fadhiyo waa fadha majaalista ugu fiican oo la fadhiisto ka mid yahay. Marka wax yar kalimateyn ayaa waxaan ka hadlaynaa, kalimataan aan badnayn ayaa waxaan ka hadlaynaa tarbiyat al awlaad fi lislaam. Horta waxaan oglahay owlaadda inay yihiin nicmatun min nicamillaahi oo Ilaahay nagu manadaystay. Owlaadda waa nicmo Ilaahayna siiyey, nagu galadaystay. Owlaadda waxay kale yihiin quratu caynin, ilqabowsi. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaayay Maryama binti Cimraan: fakulii washrabii waqarrii caynan. Meel kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse qisadiisa: huma radadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuhaa. Meel kale Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa iyada oo duco ah: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ilmaha waxaan ognahay inay yihiin quratu acyun. Waxaan ognahay ilmaha inay yihiin baraka oo Ilaahay noo barakeeyey.
Waxaan ognahay ilmaha inay yihiin khulafaa'unaa fi lardi. Jiil kasta hadduu gudba, jiilow dhaxla, jiilkii dhexlaa inay yihiin oona dhexlaayay naga haraay, waa waarisiin ou yihiin. Ilmaha waxaan ognahay inay yihiin waa thamaratu fu'aadinaa, qalbigayna marihiis inay yihiin. Xaaladahaas maadaama saas ay yihiin, ilmaha laabudda an yuslax, in la wanaajiyo waa laga maarmaan. Marka wax kasta markii la samaynayo ama la wanaajinayo, asalka ayaa laga soo bilaabaa. Dadka beeraha fasho dhulka way fiirfiiriyaan, meel alle meesha ugu fiican oo biimareena ayay beer ka dhigtaan. Xoolaha suuqa markii tagto aad gadanayso, neef fiican oo muuqaal dhinac kasta ka fiican ayaa la gataa. Maadaama waxaa la tacbay dad ay yihiin, waxaa loo baahan yahay in la wanaajiyo. Wanaagooda waxaan kasoo bilaaweynaa xadiidkii Nabig calayhi salaatu wasalaam, "Fadfar bidaati diini." Waxaan leenahay, kow, ilmahaadi hooyadooda ka dhig gabar bidaati diin ah. Maxaa yeelay waa diinka waxyaabaha lagu doorto haweenka. Qof kasta oo rag an Ilaahay wuxuu ku booriyey inuu guursado gabar bidaati diin ah. Gabar kasta oy guur rabtana, macnaa nabiga dhe Ilahay nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ku booriyey bidaati diin. Qof kasta ragga inuu guursado gabar guursado waa kaas. Gabar kasta ay rabto inay nin guursato iyo awliyadeeda, Nabig calayhi salaatu salaam wuxuu ku booriyey inay nin akhlaaq iyo diin isku darsaday guursadaan. Oo Nabig calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, "Man radiitum bidiinihi wa khuluqihi fazawijuuhu." Iyada oo loo fiirinaynin iyo u dhashay iyo reer iyo qabiil midna aan loo fiirinayna, waxaa laga fiirinayaa qofka ragga ee in leeyahay akhlaaq diimeed wanaagsan iyo diin inuu leeyahay, gabadhina diin ay leedahay. Middaas markii dhacdo oo guurkii dhaco, mana waxaan ka hadlaynaa ilmahaas maadaama intaas nicmo ay yihiin oo dadkiina dhexla ay yihiin, waxaa laga maarmaana in la wanaajiyey. Wanaajintooda waddadii loo mari lahaaye waay. Waxaa ku xiga haddina waxaan ku camalfalaynaa xadiidka Nabig calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, "Ina axadakum idaa araada an ya'tiya ahlahu qaala low anna axadakum idaa araada an ya'tiya ahlahu qaala allaahuma janibna ashayطaana wajanib ashayطaana maa razaqtana, fainahu in yuqadar bidalika, in yuqadar waladun bidalika lam yadurahu shaytaan." Haddii Ilaahay qadaro meeshaas canug Ilaahay ku qadaro, canugaas shaydaan ma dhibaayo. Taas waan ogaanay. Haddina haddii Ilaahay qadaro gabadhii ay xaamilo noqoto, waxaa la rabaa an ducaysato, tiraahdo, "Ilaahayow, canugan caloosha ku jira walad saalixe ka dhig." Abuuna Aadam iyo hooyo Xawa ducadii ay ducaysteen inay ku ducaynto, "Falamaa athqala dacawa allaahumaa rabbahumaa lain aataytanaa saalixa lanakuunanna min ashaakiriin." Ducadaas haddana in la akhriyo, maxaa yeelay Ilaahay awoodou leeyahay, awooddiis inaad ku baryido in canugan caloosha ku jiro Ilaahay ka dhigo saalim al acdaa, mid xibnihiis ay wanaagsan yihiin, mid qalbigiis wanaagsan yahay, mid bir waalidkiis u baarinimo samaynayo, mid saalixa in Ilaahay ka dhiga, in Ilaahay ka baryda. Waxaa ku xiga canuga hadduu dhasho, dariiqiyaan ka hadlaynaa. Canuga markuu dhasho waa inay ahaadaa waxyaabaha ugu horeeyo adduunka markuu imaanayo oo maqlaayo inay ay noqoto tawxiidka, waa dhigaha in looga aadamaa waay. Waxaa ku xiga waxa la yidhahdaa taxniik. Taxniiga waxaa la yidhahdaa af Soomaalideeda waa canqarin ama caano ukaboosh, wax noocaas oo kale la yidhaahdaa. Waxaad u raadinaysaa canugaas intii afkiis aad wax ku bilaawin qof akhlaaq diimeed leh oo wanaagsan, dabeeca wanaagsan, haddaa adiga tahay, haddii qof kale yahay, adigoo u fiirinayna, rag iyo dumar. Canugaas waxaa la rabaa inay marka qofkaas u taxniikiyo ama canqariyo. Waxaan la sameeyaa shay mac oo asal u tahay timirta.
Ayaa qofki intii soo qaado afkiis gelinayaa, canugii afkiis ku bilaawaya. Maxaa loo sameynaya? Tafaa'ula la yidhaahdaa. Tafaa'ul waxaa af Soomaaligeeda samasaadis, in canugaas Ilaahay wax fiican ka keeno, in canugaas qofkan wanaagsan dabeecadiis Ilaahay raacsiiy. Markaas kadib canugii tarbiyada ugu horeysa waxaa tarbiyeynayaa hooyadiisa. Laabudda iyadana inay qof saalix ay tahay. Hooyadii ayaa qofka ugu horeeyo canuga ku barbaarayo waa hooyada. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacallakum tashkuruun." Meeshan waxaan ka fahmaynaa canuga markuu dhalanayo inay indho aan lahayn oo wax fahmaayo, dhigo aan lahayn wax fahmaayaan, caqli aan lahayn wax fahmaynin. Canuga marka haddii indhaha soo kala qaado, hooyo saalix ah oo wanaagsan haddii hayso, barbaarinta waxay afkeeda ka soo baxay wax wanaagsan ay yihiin. Canugii ay leedahay hooyadii oo salaad tukanays arkaayo, hooyadii oo waa soomana arkayso arkaayo, hooyadii oo dhehayso dadkan diris way hala nabadgeliyo, qofkan adeerkaada way, kan walaalkaada way leedahay. Hadduu arko canuga, akhlaaq wanaagsan ay kusoo kacaa, isaga oo se baraatika ahaan u tarbiyaysan ayaa canuga waxaa la rabaa in la geeyo madaaristii wax ka baran lahaay. Qofka ugu horeeya oo bulshadan wanaageeda iyo ilmahaas kaalinta ugu horeysa ku jiran waa haweenka ama hooyooyinka. Hooyooyinka inay wanaagsanaadaan waa laga maarmaan. Hadday dhacweyso badaatidiin inaad adaga ka faa'iidaysan weyda, waxaa lagaa rabaa inay qofka markay gurigaada timaada waa ahalkaada. Ilahay muxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Quu anfusakum wa ahliikum naara." Ahalkay ka mid tahay gabadhaas, hooyadaas inaad ku tarbiyeydo diintii Islaamka iyo wanaageeda inaad ku tarbiyeydo si hadhow canugii ay u wanaajida. Maxaa yeelay hooyada guriga wax weyn ay ku haysaa. Nabig calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: haddii gabadha guriga joogta sadaqo bixida, iidii sadaqadaas ajri ka helaysaa. Nin maxaa yeelay way bixisay. Ninkii oo xoolahaas soo tacbay asagana sadaqadaas sadaqow ka helaya waxa ay bixiday. Xataa waxaa wax kale qofkii xoolaha ilaalinayo. Saas daraaddeeda Soomaalida waxay leeyihiin: hooyada guriga joogta Ilaahay bakhiil kama dhiga. Oo waxay leeyihiin saddex shay wax aad u xun waayo, haddii dhacda saddex qof Allaha ka ilaaliya la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa talaxumada aaday u xun tahay, haddii dhacdo laga maarmi waayo, adooga reerka u tali Ilaahay ma geliyaa la yidhahdaa. Maxaa yeele haddii adooga guriga jooga talaxumaada, ciddaas waa baaba'day. Waxaa la yidhaahdaa caajis iyo wahsi ma fiican, haddii laga maarmi waayo 20 jirka guriga Ilaahay ma geliyaa la yidhahdaa. Maxaa yeelay anuga aad dhashay inaad ku nasito aad rabti, haddii wixii isaga u baahan yahay adag kuu dirsanaya, ka warran dhibaatadeeda leedahay. Waxaa la yidhi bakhiiltina wax aad u xun waay, haddii laga maarmi waayo hooyada guri Ilaahay ma geli. Maanta miskiinka waa imaana, iidaa u imaana, gurigeeda joogtaa. Deriskii meel heblaa wax saas ka yihiin, iidaa loo imaana. Haddii iida wax bixinaysa, gurigaas wuxuu noqonayaa guri aad u barakaysan. Waxaa adduunka soo maray hooyooyin aad u wanaagsan oo ilmahooda ku dadaaleen. Imaamu Shaafici hooyadiisa hooyo aad saalixa u ahayday, xoolana ma lahayna, wiilkeeda ina barbaarido rabtaa, mucallim dugsiya u geyday. Waxayna tiray: canugan ha ku adeega, adeega ha ku adeega, ha ku khidmeeya. 7 sano markuu gaarayay canugii xaafid oo noqday Imaamu Shaafici. Waxaa ka mid ah Imaamulbukhaari hooyadiisa, waa hooyo saalixid ah, caabidida Ilaahay aad u caabidi ahayday, idin canugeeda barbaarinaysa. Weliba waxaa la sheegaa Imaamu Bukhaari in markuu yadhaayo indhala-aan ku dhacday oo habeen kasta Ilaahay barinaysay, Nabiyullahi Ibraahim riyo ku aragtay oo yidhaahday: Ilaahay wiilkaada waa soo celiyey, basarkii u soo celiyey. Subaxdii isagoo indhihiisa nadiif ay yihiin soo kacay. Ilaa waad aragteen Imaamu Shaafici caalamka Muslim gaala yaqaanaa, Imaamu Bukhaari kadalika. Waxaa jira hooyo kale soo martay adduunka soo martay oo wiilkeeda ku bixiday 30,000 oo diinaar. 30,000 oo diinaar aa wiilkeeda ku bixiday. Wiilkaas waa taabici la yidhaahdo Rabiicatu ibn Abi Cabdiraxmaan, Rabiicatu Ra'yi. Taariikh dheera le, laakiin wax yaraan kasoo kokoobaynaa. Rabiicat abiis waxaa la yidhaahdaa Faruukh.
Marka nin mujaahid oo jihaadka aad ugu dadaalo ahaayey, safarow aaday, islaantii oo uur leh. Markaasaa wuxuu sameeyey 30,000 oo diinaara u dhiibay. Waad ogtihiin diinaarka halkii diinaar waa 4 garaan. 30,000 diinaara u dhiibay, 30 sano u maqanaayo. Waxaa dhacday gabadha hooyadii wiilkii waa dhashay, Rabiica u bixiday, waa barbaariday, waxbarashadiis oo dhanaa lacagtii 30-kii kun ku dhammayday. Adoogaa yimiday. Adoogii markuu yimiday habeenkii markuu yimid, taariikh dheera leedahay, laakiin waa waqtiga iga dhacay. Markii adooga habeenkii masaajidka u aaday subaxdii oo hooyadiisay u sheekaysanayaan, wuxuu yidhi: "Lacagtii aan kuu dhiibay keen, lacagaan ku daraa." Hooyadii wax sheegta male, lacagtii kulli way bixisay. Markaasaa waxaa dhacday salaadii la aaday, wiilkiisna waa ka hormaray. Adooga salaad hortiisa la tukaday. Markuu tagay wuxuu arkay sheekh oo boqolaal qof u fadhiyaan, oo intaas haddii baxda in kala soo galaysa, intaan haddii baxda in kala soo galaysa. Adoogii marka wuxuu yidhi, wiilka xalay leylis arkay, wuxuu yidhi qof agtiis joogay, wuxuu yidhi sheekha magaciisa. Ninkii waa yaabay, wuxuu yidhi: "Adiga Madiine ma deganid miya?" "Waa deganahay, ha ila yaabin, aniga safaran ku maqanayo, sheekha magaciisa ii sheeg." Waxaa fadhiya madrasada, waxaa fadhiya Imaamu Maalik ayaa fadhiya, waxaa fadhiya Sufyaan Thawri ayaa fadhiya, waxaa fadhiya Awsaaci Cabdiraxmaan Camr ayaa fadhiya, waxaa fadhiya Yaxya ibnu Saciid Alansaari ayaa fadhiyaan. Markaasa wuxuu yidhi: "Ninkan waa Rabiica la yidhahdaa." Rabiica yow yahay? Rabiiciyo Rabiicatu Ra'ya la yidhahdaa, reer Madiinaan u baxsadeen. Rabiic bin Cabdiraxmaan. Adooga waa yaabiyey, isagoo aad u faraxsan ayaa gurigii tagay. Hooyadii wuxuu u yidhi islaantii: "Maanta wiilkaayna waxaan ka soo arkay barakada iyo khayrka iyo darajada aan ka soo arkay, waxaan aad ugu farxay," tiri. Markaasaa hooyadii meesha ka faa'iidaystay, waxay tiri: "30,000-kii diinaar ad ii dhaafaysi iyo wiilkaada barakada ka soo aragtay iyo nicmooyinkaas ilaahaysi, yaa agtaada ku khayr badan, yaa ugu jeceshahay?" Markaasaa wuxuu yidhi: "30,000 diinaar isdhaafa, adduunka wixii maal ee yaala iyo makaanada iyo sharafta wiilkii aan ka soo arkay, makaanada wiilkii yaa sharaf badan. Lacagtii meeshaan ku bixiyey ma ku gafay mase waa saxay?" tiri. Markaas tiri: "Waa saxday, wajuzita khayran." Marka tarbiyat Islaam, tarbiyat alawlaad fi lislaam wax lasoo koobi kara maaha, laakiin waxaa ka horeeya ilmaha in lasoo islaaxiyo, laga soo bilaabo asalka laga soo bilaabo, markaas kadib diintii saas looga tarbiyaya. Hal xadiisaan soo qaadana oo Cumar ibn Abi Salama wuxuu yidhi, Nabig calayhi salaatu salaam badar la cunaayay. Markaasaa wuxuu yidhi, aniga gacantay waxay eeday meel kasta badarka soo qabsanayay. Markaasaa Nabig calayhi salaam wuxuu yidhi: "Yaa ghulaam, sami laaha, Ilaahay magacaaw, wa kul biyamiinika, midigtaada ku cun, wa kul mimaa yaliika, xaggaadana cun." Marka tarbiyat alawlaad fi lislaam wax lasoo kooban kara ma aha, laakiin islaaxintaas iyo wanaajintaas in laga hormariyaa waaye. Waqtigaana dhacay. Wabilaahi towfiiq. Rabbanaa hab lanaa min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman. Allahuma ina nas'aluka alcaafiyata waltaqwa walghina fi dunya alaakhira. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم وعلى ذلك من الشاهدين.
بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات، فمنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير.
من الشيطان الرجيم. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين، في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد، هل يراكم من أحد ثم انصرفوا. صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم، حريص عليكم بالمؤمنين، حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيدها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Anigoo magacaygu yahay Anfac Abubakar, halkan waxaan kasoo jeedi doonaa jisriyo. والعقد بالتجويد حدم لاسمون، من لم يجود القرآن أسم، من لم يصحح القرآن أسم، لأنه به إله أنسلا، وهكذا منه إلينا وصلا، وهو أيضا حلية تلاوة وسينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من صفة لها ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، ولفت في نديره كمثله، مكملا من غير ما تكلف، بلفت في نطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه.
Ka salaamayaa macalimiinta, waalidiinta, ardada kasoo qayb gashay dugsiya Daaruraxma. Waxaa inta ka salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, anigoo magaceeyaha Caasho Cali Iftiin oo ka mid ah dugsiya Daaruraxma, waxaa inta kasoo jeedi doonaa nashiido. Aadam markii loo uumayo, ilaa malaa'igtii amre, ilaa malaa'igtii amre, ilaa ibliiskii maahine intii kala sujuuday, intii kala sujuudaye. Amarka eebba ruuxadiida waa ibliis dadkiisa, ayaan tala xisaab ayuu abaalmarkeedu helaa. Arday asluub lehee amarka hooyadood maqlay, amarka hooyadood maqlay, intii la joognay marnaa ilmeynine, marnaa ilmeynine. Anigoo adduunka joognay uurkeenu qaaday ahaa iyo dhibaato aabadeen soo martee. Insha Allah waxaan ahaa inaa arday asluubla, insha Allah asluub leh oo aayadaha qur-aanka akhristiisa aada u doolacday, insha Allah u doolacday. Ilaahu macalinkayga ulme abaalkoon oo gale umyaa alif qoreeninaha asal horete. Muxaram, Safar, Rabiicul Awal, Rabiicu Saani, Jamaadul Uulaa, Jamaadul Aakhir, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaab, Shawaabun, Dulqad, Xaj. Taariikh waa 12 bilood ee tabmooho aloo nugu toosiitii toosneed.
الذكر عند الخروج المنزل. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. أخرجه أبو داود. الذكر عند خروج المنزل. بسم الله، بسم الله ولدنا، بسم الله خرجنا، وعلى ربنا توكلنا. أخرجه أبو داود. دعاء الدخول للمسجد. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. دعاء الدخول للمسجد. دعاء الخروج للمسجد. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إني أسألك من فضلك. اللهم أعظمني من الشيطان الرجيم. أخرج مسلم.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمسوري. الحمد لله مسليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا الندم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهيد الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب
والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة التنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فقد تبيني. فالأول الإظهار قبل أحرفي، للحلق ست رتبت فلتعرفي: همس فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها. سفدا سنا كم جاد شخص قد سما، دم طيبا سد في دخا ضع ظالما.
اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى. ولقد مننا عليك مرة أخرى.
بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
الشيطان الرجيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين.
كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون.
Bismillah. Magacayga waa Cabdimaalik Sheekh Maxamed Ibraahim. Cabdimaalik Sheekh Maxamed Ibraahim.
Kan waay kan lagu maqlayo abti, kan waaye kana u dhaweynaya afka.
Cabdimaalik Sheekh Maxamed Ibraahim. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كلمتان خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. متفق عليه. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، من أحق الناس بحسن صحابتي؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أبوك. متفق عليه. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والظن، فإن الظن أكذب الحديث. متفق عليه. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن العبد ليتكلم بكلمة ما يتبين فيها يزل بها في النار أبعد مما بين المشرق والمغرب. متفق عليه. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يغار وغيرة الله أن يأتي المؤمن ما حرم الله. متفق عليه.
نبي الله آدم عليه السلام.
ممن خلق الله آدم عليه السلام؟
خلق الله آدم من طين.
من هو النبي الذي ولد بصلب أبيه؟
عيسى بن مريم عليه السلام.
من هو كليم الله؟
موسى عليه السلام.
من هو أبو الأنبياء وخليل الله؟
إبراهيم عليه السلام.
من هو خاتم الأنبياء وأفضل الرسل؟
نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.
كم نبي ذكر في القرآن الكريم؟
25 نبيا.
سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم. اسمه محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب، أبوه عبد الله ابن عبد المطلب ابن عبد مناف، أمه آمنة بنت وهب ابن عبد مناف، مرضعته حليمة السعدية، كنيته أبو القاسم، أولاده القاسم وعبد الله وإبراهيم، بناته زينب ورقية وأم كلثوم وفاطمة. ولادته في عام الفيل، وفاته يوم الاثنين 12 من ربيع الأول عام 11 للهجرة. عدد أزواجه 11 زوجة. عمره 63 سنة، 40 قبل النبوة، 23 سنة نبيا ورسولا، 13 منها في مكة المكرمة، و10 منها في المدينة المنورة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وعد من أطاع بجنات عدن تجري من تحتها الأنهار فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، والصلاة والسلام على سيد المرسلين خير من صلى وصام وعبد الله حتى أتاه اليقين. أما بعد، إن شاء الله ma jecli inaan ku sii dheeraado, maxaa yeelay malab ayaa afka nalagu dhibciyey. Dad malab afka loogu dhibciyeyna ma jecli inaan malabkaasi macaankiisa aan ka wasaqeeyo, laakiin waxaan jeclahay maadaama aan joogno xaflad ikhtitaamu alqur'aan, waxaa dunida dul saaran waxa ugu weynaa aan u fadhino, Ilaahayna uu yidhaahday: "Walaqad aataynaaka sabca min almathaani waalqur'aan alcadiim." Waxaan ku siinay, Nebi Maxamedow, toddobadii la laalaabay ayaan ku siinay oo Suuratulfaatixa laga wado iyo Qur'aan weyn baan ku siinay. Waa inaan ogaanaa waxa dunida korkeeda saaran waxa u weyn waa Qur'aanka u weyn. Qur'aankaa sharafta badan markaan dhan ka fiiriyo waa farxaa, maxaa yeelay Ilaahay baa noo ilaalinaya oo noo soo dejiyey. "Innaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Dhanka kale markaan ka fiiriyana waa naxaa. Hadda ka hor baa gabarh guurka ka daahaa la yidhaahday, markaasaa la guuriyey iyadoo weyn. Markaasaa habeenkii guriga la geeya, waxaa lagu yidhi: "Bal xaalkaaga ka waran?" Waxay tiri: "Caawa farfarxow iyo naxnaxow aan dareemayahay," tiri, "maxaa yeele waa faraxsanahayo hadda waa lay guursaday, waana naxsanahayo hadda meesha waxaan kala kulmi doono ma aqaanay," tiri, "nin cusubaan maaragta u tegayaa." Waxaan marka ka naxsanahay wax kale ma aha, kitaabka Ilaahay uu noo soo dejiyey. Caalamul Islaam markaad fiiriso, wax si toos isugu xukumaya arki maysid. Mid walba waxaad arkaysaa xoogaa yar unbuu ka qaadqaadanayaa, marka meelaha macmacaan buu ka qaadanayaa. Marka walaalayaal, Qur'aankaas aan ku fikirnay sidaan caalamkan oo dhan loogu maamuli lahaay, maxaa yeelay qof kastoo dunidan yimaaday sharaftiisa Qur'aankay ku jirtaa. "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum," buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaan idiin soo dejinnay kitaab, kitaabkaas waxaa gudihiisa ahaaday sharaftiinna ahaatay. Haweenka sharaftooda kitaabkay ku jirtaa, dhallinyarada sharaftooda kitaabkay ku jirtaa, odayaasha sharaftooda kitaabkay ku jirtaa. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahday: "Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaama wa yadacu bihi alaakhariin." Ilaahay Qur'aankan dad buu kor ugu qaadayaa, dadna Ilaahay hoos buu ku geynayaa. Waxaad og tahay Abilahab Qurayshuu ka dhashay, nin qurxan buu ahaa. Waxaa intaa ka sii daran, Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi adeerkiisuu ahaa, laakiin markuu kitaabka Ilaahay uu ka tegey muxuu gaadhay? Akhasu naas, dadka midka ugu xun inuu noqdo. Ilaahay isagoo noola wuxuu yidhahday: "Tabbad yadaa Abilahabin wa tab." Abilahab labadiisa gacmood waqoo halaagsameen. Ilahay wuxuu yidhi wuu halaagsamay. Xaaskiisa Umu Jamiila la dhihi jiray, naag xun bay ahayd. Ilaahay wuxuu tilmaamay isagii xaaskiisa yaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu xamaalata alxadab, isaga iyo xaaskiisaba inay ahlu naar yihiin uu Ilaahay uu sheegay. Bilaal nin madow buu ahaa, addoon buu ahaa, maal ma lahayn, laakiin markuu Ilaahay kitaabkiisa qaatay muxuu gaaray? Inuu Nebi Maxamed yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: "Yaa Bilaal, maa dakhaltu ljanna ilaa samictu qashqashataka amaamii." War Bilaalow, janno ma gala ilaa waxaan maqlaa adoo dan jannada dhex socdo, qajaf qajaf dhahayo dhex socdo. Bilaal muxuu ku gaaray? Ilaahay kitaabkiisuu qabsaday subxana wa tacaala. Marka haddaa cizi iyo sharaf rabno, kitaabka Ilaahay aan qabsanno. Waxaa kaloo lagama maarmaan ah kitaabka Ilaahay akhrintiisa wax badanaa laga helayaa, lama koobi karo, wakhtiga un baa nugu yar, laakiin waa jeclaan lahaa inaanu ka hadla jaanib walbo, laakiin waxaan wax yar ka tilmaamayaa min akhlaaqi alqur'aan, Qur'aanka akhlaaqda uu nafarahayo. Maxaa yeelay Qur'aanka waa baranay, haddana akhlaaqdiisii waxaa laga yaabaa inay naga qalloocan tahay. Maxaa ugu horreeya Qur'aanka uu nafarayaa? Ilaahay keligii in la caabudo. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Towxiidka ugu horreeya waa inaad ilmahaaga towxiidka bartaa. Luqmaan muxuu yidhahday wiilkiisa markuu la hadlaayey? "Yaa bunaya laa tushrik billaah," buu yidhi. War wiilkaygiiyo, Ilahay wax la wadaajin, maxaa yeelay ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn. Allihii ku abuuray cid kale inaad la wadaashiso foolxumo maaha, foolxumo ka weyn ma jirto. Waxaa keliya haddana uu ku xigo Qur'aanka uu nafaraayo Waalidka oo loo baarinimo sameeyo. Qur-aanka fiiri, waxaa la yidhi saddex shay Ilaahay kalama reebin. Maxaa ugu horeeyo? Ilaahay cibaadadiisa, wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shaya. Maxaa ku xigo? Wa bilwaalidayni ixsaana. Labada waalid in loo ixsaan sameeyo, hooyadii aabbihii ku dhalay inaad u ixsaan samayso. Maxaa yeelay hooyadaa waa og tahay, Ilahay wuxuu yidhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin. Hooyadii ku dhashay oo ku soo batarbiyaysay, caloosheeda aad ku dhex noolayd, bannaanka markay timaaday inaad dhahdo habartan waa dambaysaa, maxay og tahay? Yaa anugu TikToka aadaya ama meelahaas aada inuu qofku yidhaahdo waa foolxumo. Waxaa rabaa waalidkaaga inaad adeecdo ood ka dambayso. Hooyadaa markay ku dhalayso waxay u dhexaysay nolol iyo geeri, sooma foosha. Marka maxaa la rabaa? Ilaahay wuxuuna faraayo tawxiidka kadib waxaa ugu horeeyo waalidka in baari nool loo sameeyo. Waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan oo Qur-aanka uuna faraayo saasoo kale inaan run sheegno. Waxaad arkaysaa wax la yidhaahdo baranki, wax la yidhahdaan samaynaya, weli markaasaa been la sheegaya, ay khiyaano iyo dabandaabiyo. Waa wax aad u foolxun. Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qowlan sadiida. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. War muminiintay, waxaad ahaataan kuwa runta sheego, macooda ila jirinkooda naqda. Runtu waa wax weyn. Nebigu wuxuu tilmaamay ina sidqa yahdi ila albir wa ina albira yahdi ila aljanna. Bulshadu markay run isu sheegayso oo waalidkii ilmihiisii u run sheegaayo oo ilmihii ay run sheegayaan, bulshadu way isku dubnaanaysaa. Haddii laakiin been iyo khayaano iyo damdaabyo la galo, bulshadu waa kala daadanaysaa. Wax is aaminaya ma jiro, laba qofood oo isu imaanaysa ma jirto. Saas darteed wuxuu kaloo Qur-aankana farayaa ammaanada wax la yidhaahdo. Ilahay muxuu yidhi: ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilahay wuxuu idin farayaa ammaanaadka inaad ahalkooda u gudataan. Maxaa la rabaa? Ammaanada ilaali. Ammaanada maxaa ugu horeeyo? Ilmaha aad dhashay ammaanay kugu yihiin, waa inaad ka ilaalisaa waxa xun. Kullukum raacin wa mas-uulun can raciyatihi, nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka intaasaa kusoo gabagabaynaya, waa la isugayaa. Aquulu qawli hada, astaqfirullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. الحمد لله، الله يا mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Mahad aan bilow iyo dhammaad aan lahayn. Waxaan u mahad celinaynaa Allahana abuuray, na ehaysiiyey, nagana dhigay bani aadam karaamo iyo sharaf u saaxiiba. Bani aadamku sii kala karaamo badane, Allihii naga dhigay muslimiin, muslimaad, soo xaadiray goobtan lagu weynaynayo kitaabka Alleh subxaanahu wa tacaala. Allahaas ayaan u mahad celinaynaa. Dad badan ayaa maanta dunida joogo, xafladana u dabaaldegayo, balse xafladoodu aysan ahayn xaflad diinta Islaamka lagu weynaynayo, lagu karaamaynayo kitaabka Alleh. Ardayda dhammaysay sharaf iyo qiime inay u sugnaatayna loo muujinayo ardaydaas, balse ay yihiin xafladahoodu kuwo ay ku kasbanayaan ka fogaanshaha Alleh subxaanahu wa tacaala iyo in ay muteystaan ciqaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alle ayaan ka magan gelnay. Intaasoo dhan ayuu Ilaahay naga duway. Wuxuu saakay wakhtigeena noo geliyey meel wakhti la gashto, meelaha ugu qiimaha badan oo ah meelaha lagu weyneynayo kitaabka Alleh. Fadhiga aan fadhinana waxaa weeyaan waxaa noo socdo ajir ayaa noo socdo, maxaa yeelay xadiidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaa jirto malaa'ig wareegayso oo dhulka Ilaahay wareegayso, waxay raadinayaan meelaha lagu xusaayo Alla weyne subxaana wa tacaala. Markii mid ka mida uu arko meelaha Alle lagu xusaayo, waa meelahan oo kaleentood. Ileen maantoo idil maxaan dhegaysanaynay? Qur-aanka, axaadiidta iyo siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo waxyaabaha kale ee soo hoosgelayo ayay ardaydan qiimaha badan nagu dul akhrinayeen. Macallimiintii iyo marti sharaftii soo istaagtayna ay nagu boorinayeen inaan barano kitaabka Alle. Waa khayr iyo sheegid Alle subxaana wa tacaala la weyneynayo ayaan meesha ku haynaaye. Malaa'igtaasi markii mid ka mida uu arko meelahan oo kaleentood, wuxuu u yeerayaa malaa'igtii inteedii kaleentood. Markaasuu wuxuu leeyahay: halumuu ilaa xaajaatikum, war u kaalaya danihiinnii iyo waxyaabihii aad raadinayseen, aniga ayaa gacanta ku hayo arkaye, soo baxa buu leeyahay. Markaasay soo hareeraysanayaan oo goobahan oo kaleentood ay hareereynayaan ilaa laga gaaro samaau dunya ayay garbaha isa saaranayaan. Markaasay ilaa uu ka dhammaado fadhiyada Ilaahay lagu weynaynayo yay taagnaanayaan, ay dhegaysanayaan khayrka meeshaan ka socdo. Saa darteed waa inaan ogaanaa fadhiga aan fadhino inay nagu hareeraysan tahay malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala, ayagoo dhegaysanayo khayrka halkan ka socdo. Inta aad meesha fadhido marka ajir xisaabso, kulaylka aad ku jirto ha fiirinin.
Kuleel maalintan ka kuleel badan ayaa jiro. Dad ayaa u adkaysanayo kuleel midkan ka daran, ajirna aan xisaabsanaynin. Soo saa lama socono? Dad ayaa ku jiro kuleel midkan ka daran, ayagoon ajirna aan raadsanaynin. Saa darteed aan dul qaadanno, aan adkaysanno. Intaa waa iska horudhac. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad ardayda khiriijiinta ah ee maanta xafladooda halkan lagu dhigayo, koofiyadaha qurquruxda badan iyo xirtay cabaayadaha iyo garbasaarada baalaha garbaha lagu xirto garbaha gashaday, ka duwan ardayda intooda kalentood. Dabcan waa sharaf. Fiiri inta koofiyadaha le, bal in yar fiiri, ishaada bal dib ugu celi, inta kalentoodna dib u fiiri. Yaa qurxan? Inta koofiyadaha le ayaa qurxan. Maxay ku qurxanaadeen? Qur-aanka Allah ay dhammeynay ku qurxanaadeen. Arday kasta oo dhammeeya qur-aankana sidaas ayuu uga bedelan yahay ardayda intooda kalentood. Saa darteed ardayda waxaan leenahay, jid wanaagsan ayaad marteen, sii joogteeya, ha ka harina, wax badan baa idiin dhiman. Hadda ayaad cagta jidka saarteen saxda ahaa, ha ka joogsanina, horay ugu sii socda. Waalidiintii, ma garanaysaa, intaas soo garab haayana maanta waxay u tahay guul iyo sharaf bilow ah ayay u tahay, horeyna usii wadayaan biidn illahi alkariim. Macal Cuthmaan Mukhtaar Cali oo maamulaha madrasatu Daaruraxma ahna maanta waxay u tahay guul weynay u tahay, sababtoo ah in arday ilaa dhowr iyo 20 arday ah maanta, ma garanaysaa, ay u qalin jibinayaan kitaabka Alle subxaana wa tacaala ay u dhammeeyeen, wax weyn waaye. Macallimiinta kale ee garabkiisa ahayna ayagana waxay u tahay farxad, sababtoo ah shaqo aad soo qabatay in maanta ay ku marayso gunaanadkii waa wax lagu farxo. Marka intaana waxaan leeyahay ardayda qalin jibisay ayaan u jeedinayaa. Waalidiinta in badan baa lala hadlay, ayagana way garawsan yihiin in waxa ay hayaan ay yihiin khayr. Marti sharafta kale oo ugu horeeyo sheekhayna Sheekh Maxamed, Doctor Maxamed, Alustaad Daawuud, Macalin Muuse, macalin, ma garanaysaa, asaatidada kaleentood halkaan noo wada fadhiya ayagana, dibtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati maqcada ayaan leenahay. Run ahaantii, anigoo ku hadlayo afka macalimiinta qur-aanka ee degmada Yaqshiid, xafladahan oo kaleentood aad ayaan ugu farxayna, sababtoo ah waa howlahayni, maadaama ay yihiin waxa aan haynaahi qur-aankii kariimka ay inaan jiilka yarara aan ku barbaarino, waa waxaan aada ugu farxayno. Xaflado badan ayaan qabanaa oo sidaan oo kaleentooda, madraso kasto ee arday ay u dhammayso inta badan waxaa la qabtaa xafladahan oo kaleentood. Madarasu Daaruraxmana waa midda ka mida madaaristaas degmada Yaqshiid ku taallo, xafladahana sanad kasta ay soo celceliso, maantana ay soo gaareen inay Hotel Golden ay ku qabsadaan xafladooda, annagana ay nagu soo casuumaan. Waxaa weeyaan wax aad loogu farxo waaye. Waxaa jiro tartanada Ramadaanka, way soo dhow yihiin. Sanad kasta ay ama Ramadaan kasta ay waxaa la qabtaa tartano. Kii hadda lasoo dhaafaya, Madaris Daaruraxma waxay ku lahayd arday aad mug iyo muuqaal u leh ayay ku lahayd, oo laga yaabo haddaba inay goobta ay fadhiyaan ay suuragal tahay, ay ka qayb galeen 10-ka jus, 20-ka jus, 30-ka jus tartan lagu qabanayay Masjid Xaaji Faarax oo ku yaalo xaafadda Suuqbaca degmada Yaaqshiid lagu qabtay, isla hoolkaana lagu soo gunaanaday. Ramadaankii hore xafladii la qabtay ama tartankii musaabaqadii ramadaaniga ahaa ee degmada Yaaqshiid lagu qabtay waxaa lagu soo gunaanaday isla hoolkan. Dad badan ayaa goobjoog u ahaa oo xafladaas ka soo qayb galay. Haddana Ramadaan wuu noo soo dhow yahay oo bisha aan ku jirno waa Jamaadu Thani. Maxaa naga xigo? Rajab, Shacbaan. Shacbaan dhammaadkiisa waxaa la qabanayaa tartanka Ramadaanka, kaas oo aan rabno inaan uga qayb galno ka degma ahaan gobolka Banaadir, inaan uga qayb galno, kadibna aan usii gudubno heer federaal. Dabcan qur-aanka waa la weyneynaya, waad ogtihiin heerarka, ma garanaysaa, uu maraayo waa weyn yahay. Dadkiina maanta waxay bilaabeen ayagana inay isku dayaan inay maamuusaan. Waa wax aad loogu farxo. Sida sheekha naga horreeyaba, ma garanaysaa, dhinacan uu ka naxnaxaaye, dhinacan uu ka farfarxaaye ayay xaaladu taagan tahay. Farxadaa noo bilaaban. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu farxaddaas noo sii daa'imo. Ana cinda danni cabdi bi ayuu leeyahay Ilaahay, addoonkaygu wuxuu iga maleysto agtiisa ayaan nahay. Wajazaakum Allahu khayran. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo horumar iyo hor u socod, insha Allah.
لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم زدنا ولا تنقصنا، واكرمنا ولا تهنا، واعطنا ولا تحرمنا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل rag fara badanna way wada hadleen, meeshina waad arkaysaan, xoogaa yaroo jawiga kuleel ayaa la dareemayaa. Hawshana waa faanoole, weliba fara kama qodna, oo waxaa naga horeeya xafladdii, martiqaadkeedii, arrimaheedii. Aniga marka waxaan rabaa kelimadda maanta inaan ku soo koobo Dhiirigelin iyo dardaaran iyo digniin, saddexdaasi kelimad ayaan rabaa inaan kusoo koobo. Qur-aanka fadligiisii iyo waxtarkiisii hadda ma laga sheekeynayo, xaflado fara badana looga soo hadlay. Waxaan rabaa marka koowaad inaan dhiirigelin meeshaan aan ka soo jeediyo oo ku saabsan walaalayaal, meeshaasaan ku wada fadhino, aabbayaal iyo hooyooyin iyo ubad ayaa ay isugu jiraan. Waxaa la rabaa Ilaahay markuu nicmona siiyo in lagu shukriyaa la rabaa. Lain shakartum la asiidannakum. Waxa hadda maanta meesha soo wada istaagay waa ubadkeyni waaye, waxay aqrinayaan waa kalaamu rabbulcaalamiin waaye. Ajarka laga helaya iyo fadliga fadhigaasi la fadhiyaaba, yacni raxmad soo degaysa. Qur-aanka marka haddii Ilaahay owlaadeyna uu baray, kow maxaana laga rabaa annaga? Kow waxaana laga rabaa shukri lilaah, Ilaahay inaan u mahadnaqnaa lanaga rabaa, oo weliba qowlan waa camalana la rabaa. Alxamdu lilah kaliya maahe, ficil ahaan inuu nooga muuqdaa la rabaa. Taas waxay keenaysaa waxa aan haysano wax ka sii ziyaado ah inuu Ilaahay una siiyo. Hooyooyinka iyo macallimiinta gaar ahaan iyo aabbayaashaba waa dareemi kartaan, ardaydaasi macallinka maalinkii loo geynayay ee alifka loo bilaabay juhdi iyo dadaal badan ayaa la geliyey. Dadaalkaagii maanta waxaa taagan tahay mirihii inaad goosato. Yacni axaadiista hadda ha laga sheekay haddii lana waqtigii aanan noo ogolaanaynin, waxaase kugu filan alqur'aanu xujatun laka aw calayka, hadalka nebiga uu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qur-aanka laba miduu noqonayaa, inuu adiga ku difaaco iyo inuu adiga uu ku eedeeya, labadaas wax kama dhexeeyaan. Waadna qiyaasi kartaa markuu ku difaacayo sababtuu kugu difaacayo, markuu kusoo eedeynayna sababtuu kuu soo eedeynayo, labada waa la fahmayaa. Marka waxaan leeyahay meelo fara badan oo adduunyada ka mid ayaa nicmadan aanan haysanin. Duruufaha waalidiintay ku sugan yihiin, duruufaha macallimiinta ay ku sugan yihiin iyo wax soo saarka heerkan baaxaddiisa ay gaarsiisan tahay, isku barbardhiga ee fiiriya. Sow ma aha marka Ilaahay fadligiis wax lagu helay? Ma aha wax dadaal iyo orod iyo xoogaa yaroo ma arkaysaa rafrafasha wax lagu helay maaha, waa Ilaahay fadligiisi waay. Dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa, waa Ilaahay deeqdiisii, ciduu doonuu siiyaa. Taasi marka waa xusuusin oo nalaga rabo inaan Ilaahay u mahadnaqno. Maxaa yeelay Qur'aanka dadkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa dhulka markii la aaso qabriga la geliyo xataa dhulka ka xishoonayo. Ahlulqur'aan wa khaasatuhu fii ardihi wax sahlan ma ah. Waalidkana haddii ubadkiisa Qur'aanka uu baro, waa waxyaabaha garantiyada la yidhaahdo oo adduun iyo aakhiro mustaqbalkiisa damaanad ahaan uu ku tiirsan karo. Waxaa laga yaabaa hadda haddii responsor oo hooyada loo soo diro ama aabbaha ama ilmaha loo soo diro, xoogaa yaruu infiraadul sadri qofka dareema. Sababta maxay tahay? Waa sidii walaalkeena uu noo sheegay, doolaraada soo dhacaya, soo ma? Qofka marka qalbigiisa inuu geliyaa la rabaa Qur-aankaasi ilmaha Ilaahay uu kuu xafidsiiyey inay tahay deeq oo ay kuu bilaabatay ay kuuna soconaysa intaad ku dadaalaysa. Yacni waa arrin garantiyo ah oo xaqiiqo ah. Midda labaad ee aan rabo inaan usii gudbo waxay tahay oo dardaaranka ah, Qur-aanka keligiisa in la baranayo macnaha ma aha. Qur-aanka markii barashadiisa ay socoto, waxaa la rabaa qabanqaabo kale inay dhinac socoto, ama waalidka dhinaciisa ha noqoto ama macalimiinta dhinacooda ha noqdo ama qof kasta oo arrintaasi danaynayo. Oo maxay tahay? Ilmihii waxaa la rabaa subaxdii markii dugsiga loo soo diraayo in la diyaargareeyaa la rabaa. Ma aha ilmihiioo kala daadsan in dugsiga loo soo diro, sax ma ah. Habeenkiiana la rabaa diyaargarowgaasi ina adiga ah kusii talagasho. In badan waan ka sheegay xafladaha, ilmaha Qur-aanka saacado badanee dugsiga fadhinayaan, ugu yaraan 3 saacadood ama 4 saacadood oo xiriir ah. Waxbarashadana saad og tihiin waa la qiimeeyey oo qofka saacado badan inuu meel fadhiyo way adag tahay. Maxaa la rabaa? Subaxdii horaa la rabaa ilmihii in qabanqaabadoodii in laga shaqeeyo. Inta badan Saan anaga u badannahay, nus saac wixii ka dambeeyaa laga yaabaa guryaha in dab la shido ama shaah la kariyo ama wax la bisleeyo. Haddii guriga timir ee taalo, ilmaha waxaa la rabaa timirta in la yidhahdo timirtaan sii cuna. Haddii mushaare yar ay u taalo, mushaaradoodii in la siiyo caba. Haddii hooyada ee qof dadaalaysa ay tahay oo 12-ka ay wax u diyaarin karto, waxaa la rabaa ilmihii in loo diyaariyo. Waxaa la ogaaday psychologiyan qofka markii iyo calooshiisa ay baahan tahay wax badanuu qabanayaa, laakiin waxaas uu qabanayo waxaa dhacayso in wixii iyada indiraase ay isku samayso, iyada inay istirtirto. Qofka marka saysan u dhicin waa in wax uun calooshiisa ee uu ku soo ritaa. 7 xaboo timir hadduu soo cuno, ilaa 4 saac maalmeed waa ku gaari karaa canugaasi, wayna caawinaysaa oo weliba energy uu ka helayaa iyo macaadin ayuu ka helayaa. Marka taas waa dardaaran. Ilmihii waxaa la rabaa waalidiinta iyo macalimiinta in laisu kaashado. Waxaa marka dardaaranka aan hoos ugu soo daadegayaa sidaanoo kale markii xaflad qalinjibin ay timaado, ma aha xafladan kaliya, ma aha, waa xaflad weliba markay timaado, waxaa la rabaa waalidiinta in laisku tala darsado. Waalidka isku wada leebel ma wada aha. Mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasci ayuu siiyey, mid waxa waaye waa meel dhexe waay, mid waa meel hoose waay. Waxaa la rabaa in laisku tala darsado. See laisugu tala darsanayaa? Dadkan oo qalinjibinaya, maadaama dhammaantooda aan ku wada faraxsannahay, haddii hadiyada la samaynayo intii wax siman loo sameeyo, sidaas loogu wada hadiyeeyo. Sanooyinka hore sidaan arki jirnay yaysan ku soo noqnoqonin xafladaheena. Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintaas waa ka digay, waa waxyaabaha aanan wanaagsanayn, sababtoo ah kan wax aanan haysaninna wax la'aanta yaa dhigay, Ilaahay xaggiisaa looga qadaray, soomaa? Kan wax haystana Ilaahay agtiisaa looga qadaray. Waxaa la rabaa marka iskaashiyaa la rabaa dadkii inay dareemaan. Fiiri, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo ciidii fidrada lagu jiro masaajidkuu soo aaday. Jidkii markuu soo marayo, ilmo yaryaru meesha ku ciyaarayo uu la kulmay. Ilmihii kulli waa wada faraxsan yihiin, farxadaa ka muuqato. Qofka bani aadamkan markuu farxayo, ogow, qalbigiisiyaa wuxuu jecel yahu helay, waa qanacsan yahay. Ilmihii nabiga saas indhaha intuu la raacay, hal canugaa ku dhex jiro keligiisu meel iska fadhiya. Nebiga kama soo gudbin. Fiiri, waa nebiga dhammaayo ummadda Ilaahay loo soo diray, caalamka loo soo diray, iskama gudbin. Sababta maxay tahay? Halkaas qofaababa laga yaabaaba ummaddanoo dhan sababtii badbaadadeeda inuu Ilaahay soo dhex marsiiyo. See loo dayaca marka? Nin la dayici karo ma laha. Gabar ha ahaato, wiil ha ahaado, oday ha ahaado, islaan ha ahaato, kulli mujtamaca muslimiinta nin waliba qiimuu ku fadhiyaa, mid waliba kaalin iyo door u gaar ayuu leeyahay. Nebiga gacantuu ka soo qabtay canugii, wareysta: "Adeer, maxaa kugu dhacay?" Anigu wuxuu iri, "Aabbahay waa dhintuu." Yiri. "Haye, hooyana nin kale iska guursatuu." Yiri. "Aniga ayaa wax igu falay?" Yiri. "Asxaabteyda aabbayaashoodii hooyooyinkooda u soo iibiyeena, aniga yaa wax igu falaayo?" Hadalkaas ma fudud yahay? Waa hadal culus waay. Nebiga isla markiiuu canuga soo waday, guriguu ku soo celiyey, xaasaskiisu u keenay. Wuxuu ninkan ha leega daba keeno lebis iyo isagoo loo soo diyaariyey. Lebiskiyaa loo soo diyaariyey, nebiga waa laga daba keenay. Hadhow markuu soo noqodka nebiga, wuxuu jidka kula kulmay canugiyo farxaddii dadkii kale la qaybsanahay. Waalidka marka lama rabo aniga waan samayn karaa kaliya lama rabee, qofka dhinacaaga joogaa la rabaa adiga inaad isaga maaragta aad u walwashaa la raba. Ilmaha waxaa la rabaa qalbigoodii inaan ilaalinaa la rabaa. Waxaa la rabaa in laisku tala darsado. Haddii adiga ah Ilaahay fadli dheeraad uu ku siiyey, mar kale ka dhigo iyo meel kale ka dhigo, laakiin ardaydii ay wax isla baranayeen ee intaas isla soo qariibeen, lama rabo qalbigoodii inaad adiga aad maaragtay aad ihmaalisid. Taasi yani ma arkaysaa, iyadana waa dardaaran. Meel walibaa la rabaa, meel waliba. Hadda fiiri, macallimiinta intan juhdi bixinayso, weli ma dhacday in yacni maaragtay macallimka waalidka markuu u imaanayo inuu u turo? Waxaa laga yaabaa waalidka macallinkii hadduu culays uu dareemo, waalidka inuu soo waco, intaasaa ladinka rabaa, intaas waalidka inuuba dhibsado. Adeerayaal, jaamacadaha waan ogolnahay, 300 300 aan dhiibaynaa, maxaan u dhibsanaynaa marka? Sababta berituu shaqaynaa sooma. War ninkan Qur-aanka Ilaahay baranaya, reerka dhanaaba Ilaahay inuu ku barakeeyaba dhici kartaba, waana tahayba, waa tahay. Waxaa la rabaa marka Qur-aanka yaanan sahalsanin.
Weliba gaar ahaan xaafadeena Suuqbacaad, magaalada inteeda kale way ka duwan tahay. Ogaada, nicmad gaar wa, nicmadaasna beri waana la weydiinaya. Beledka balaaya loo shiraa, laakiin hadda maanta waxaanoo khayr ah ayaa maaragtay loo shirayaa, waana dad isku wada tashadaan nahay. Cid kale hadda hay-ad maa xafladda noo samaynay? Ya xafladda hay-ad maa noo samaysa? Maya, anagaa samaysanay, soo ma? Ilaahay fadligiisa kadib annagaa samaysan. Waxay ku tusaysaa marka dadaalayna tusaysaa. Midda ugu dambaysa ee aan hadalka raba inaan kusoo gabagabeeyo dardaaranka wuxuu yahay, ilmihii qur'aankooda waa ka fakarnaye, hooyooyin iyo aabbayaalow, adinka ma iska fakarteen? Qur-aanka siduu noo sheegay iyo axaadiista ay noo sheegtay, dadka markay hal waddo ay isku yihiinuu Ilaahay uu maaragtay uu martigelinayaa, uu martiqaadayaa, uu daraja uu siinayaa. Adiga laakiin haddii ilmihii la qur-aanka aad barta, adigana shaqo kale aad ku jirta, ka waran? Ma iskeenaysaa? Maya, iskeeni mayso. Weliba hadda fursadaa haysataan. Walaalkii khayr Ilaahay ha siiyo, yani maaragtay fikrad oo aan maskaxdeeda ka guuxayso waaba igala sii hormaray. Ilan khayrka ma og tahay, dadka quluubtooda waxaa la yidhahdaa junuudun mujanada, maa tacaarafa i'talafa wamaa tanaakara ikhtalaf. Dadka yacni qof kasta wanaagga jecel, wanaagga kale qofka kale ka dhex guuxaya, isagana waa ku dhex jiraa. Waa dardaaran waaye. Ilaahay naga yeeli maayo intaasoo masaajidaan lagu dhex taalo, intaasoo kutubaa la aqriyaa, intaasoo culumaa la bixiyaa. Maanta inaad tidhaahdo aqoon uma lihi diintii, jaahilaan ahay, laakiin canugeyga waxbarashadiisa ku dadaale, ma layska yeelaayo. Run maa rabtaan mise been? Run haddaad rabtaan, ma layska yeelayo. Haddaadan waxbaranin oo adiga dadaalkaaga inta uu gaarsiisan yahay aadan ka faa'iidaysanin, berita waa lagugu soo maxkamadaynayaa. Waxaan marka meeshaasi fursad uga faa'iidaysanayaa, Macali Cismaan waa usoo gudbiyey manhaj yar oo waxaa jiro oo Carabi iyo Soomaaliya aan ku diyaariyey oo marxalad marxalad ah, marxalatu tamhiid. Macalinka hadda waa usoo gudbiyey oo aan ugu talagalay dhammaan qof kasta oo diinta inuu barto uu rabo waxaa bilow ahaan uu ka qaadan lahaa. Manhajkaasi qofka intuu daawacdo, Carabiyuu ku qoran yahay, Soomaaliyuu ku qoran yahay, waa la xafidsiin karaa, waa la baran karaa. Waxaa ku jiro tafsiir, waxaa ku jiro caqiido, waxaa ku jiro fiqhi, waxaa ku jiro maxaa la yidhahdaa maaragtay naxwo, waxaa ku jiro yani maaragtay culuumu diiniya oo dhan oo aan kala harsanayn. Aan ka faa'iidaysano. Dadkii haystana Ilaahay ha u ziyaadiy, ayagana waxaa la rabaa bulshada inay u gudbiyaan. Ogaada, inta aan Ilaahay diintiisa aan gacanta ku haysano, Ilaahay balaayo fara badanuna dhinac marsiinaya. Hadda waad og tihiin caalamul islaami karbaash culusaan lagu socdo. Waad og tihiin maanta Falastiin sanadkii labaadaa u bilowday oo la garaaca oo la burburina oo dadkii la xasuuqa. Wax ka hadlaya adduunyada ayaa iska yar. Hadda waxaa lagu sii daray nimanka Suuriya oo nisfalqarni cadaab ay ku hayeen madaxdii meesha haysatay. Markuu ayaga uu ka wadayna oo ayaga ay yidhaahdeen annagaa wax samaysanayna, Yahuuddi waxay bilaawday inay diyaaradaheeda la soo baxday ay duqayso. Isbuuc hadda aan soo dhaafnay 350 yacni weerar oo diyaaradeed ayay ku duqaysay, burburisay warshadihii ay reer Suuriya ay lahaayeen. Warshado yar yar oo xaafadan markay u baahato saabuun ama shaambo ama qalab ay u baahatay ay ku samaysana waa la burburina. Adduunyadu dhan waa wada fiirinaysaa, wax ka hadlaya ma leh. Waa taase Suudaan oo ardaydeena jaamacadaha markii 91-ka burburka uu dhacay albaabada ay noo fureen, ilaa 10,000 ka badan arday way ka soo baxday. Maanta iyaga meeshaanay qaxooti ku yihiin qaarkood, qaar Masaray maaragtay qaxooti ku yihiin, qaar Jaaday qaxooti ku yihiin. Waa kaas, saasaa loo burburinaa. Jaamacadihiyaa la burburinaa, sheekh. Yani jaamacad maxay halayso? Kutub iyo bugaag ay taal. Yani waa dareemaysaa, mashruuc waay. Marka waa mashruuc, annagana waa nagu soo wajahantaha mar labaad. Soomaalida weliba waxaa la yidhaahdaa waa dad intaan Nebi Maxamed uusan hijroonin islaamnimada ay soo gaartay, sida ku qoran taariikhda. Haddaad tagto jaamacadaha librariyadooda saasay qorayaan. Waana tahayba asxaabta markii arulxabasha ay soo aadeen, meelihii ay yimaadeen Zeylaca ka mid ahayd. Soomaalida marka waxaa waa mintidiin waal, heerkaasaa kuu qoran. Marka ma lagu cafinayo, see kugu ay kaga badbaadaynaa? Ilaahay inaan xarigiisa qabsano, inaan Nebi Maxamed jidkiisa aan hayno.
Intaasoo mu'aamaraada Ilaahay naga badbaadiyey oo noo maaragtay naloo dejiyey ilaa yowmina haadana way soconaysaa. Nicmada aad haysatid ayaaba adduunyada ee la yaabanta. Hadda annaga soo tahriib soo masii gelayno, dadaa Soomaaliya usoo tahriibayo oo xoolo usoo doonanayo oo xoolo inay ka shaqeeyaan ay rabaan. Waad dareemi kartaa marka nicmo inaan haysano. Taasna waxaa la rabaa waalidiinta, gaar ahaan hooyooyinka, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waad maqlaysiin Sheekh Nuur oo isagana ragga naga horreeyey ka mid ahaa, Imaamu Albukhaari hooyadiisuu nooga sheekeeyey, Imaamu Shaafici hooyadiisuu nooga sheekeeyey. Adiga marka inaad qiire ku gashaa la rabaa oo qof dumar oo wax barata oo dad wax sii baraysa inay taariikhda ay soo martay inaad ogaato, si adigana markaasi aad u gaartid mustawahaas. Warka waan dheereeyaan rajaynayaa, xafladana way socotaa. Maantana haddii la sii hadla la yidhaahdana warka ma dhammaanayo. Waxaan leeyahay kuwa Qur-aanka noo dhameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku sugo Qur-aanka, Qur-aanka ha idinku sugo. Ilaahay ha ka dhigo Qur-aankiina kii waalidiintiina maalinka qiyaamaha ee khatarta jirta kuwii ay waalidkiina ku badbaadi lahaayeen. Laakiin waa sida Ustaad Bashiir uu noo sheegay, waa markii guushii koowaad waa, laakiin ma aha tii ugu dambaysay ma aha. Waxaa laydinka rabaa tuxfadihii inaad barataan, jazariyadii inaad barataan, waxaa laydinka rabaa qiraa'aadkii inaad kusii dartaan adinkoo cilmiga kala baranayo. Maalmaha hadda waxyaabaha soo baxay waxaa ka mid ah ardayda saan markay qalinjibiso iskoolaa la geeya, ilmihii kutuba xoorey bana kusoo baxayaan. Waaba midda noogu daran wa hadday sidaas hadhow dhici doonto, yaan la geyninba iskuulka. Haddii kale kitaabkooda gacanta midigta ha ku haysteen, sayniskiina gacanta bidaxda ha ku qabsadeen oo labada ha isku wateen. Haddaan la samaynaynin Qur-aanka yaana xaggiisana laga asiibin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa saacaddan fadliga badan dhammaan inuu isku keena cafiyo. Ilaahay nin waliba culeyska meeshuu ka haysto Ilaahay ha ka qaado. Annagana Ilaahay dalkeena iyo diinteena, Ilaahay dadkeena Ilaahay ha noo xafido. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horantii Allah subxaanahu watacaala ayaan u mahad celinayaa, allihii nooga namciyey nimcooyin fara badan ay ka mid tahay nimcat lislaam. Allahaas ayaan u mahad celinayaa. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa madrasada Daaruraxma, mudiirkeedii Sheekh Cusmaan iyo macalimiinta la shaqeynayso iyo ardaydiisa iyo waalidiinta waan u mahad celinayaa. Walaalaha meesha fadhiyo, qof kastana magaca uu maqaamka uu meesha ku fadhiyo ayaan ku salaamaya. Intaas kadib waktiga aad buu u yeeryahay, ma habbooneen haddiiba mar doctoorka noo hadlay oo maamulka anagii Sheekh Bashiir uu hadlay, hadal igama furneen, laakiin maadaama magacayga la sheegay inaan dadka walaalaha ah farxadda aan la qiibsado ayaan usoo istaagay. Anigoo ku hadlaya macadka Iqra afkiis ku hadlayo, xafladaha noocan oo kale ah aad baan usoo dhaweyneynaa, waanu ku faraxsannahay. Farxadda maanta reer Daaruraxma dareemayaan mid ka daran baa dareemaynaa. Macalinkana dee waa nin aan asxaab nahay, muddona aan saaxabe ahayn, waxaana isla soo baranaynay buu ahaa. Marka horumarkaad gaarteen iyo dadaalkaad soo bixiseen waan idinkaga mahadcelinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa ajar iyo xasanaad inuu Ilaahay idinka siiyo. Intaas kadib dardaaran yar baan rabaa inaan jeediyo. In badan xafladaha waa ilmaha waa qalanjibiyaan. Xafladaha markii la yimaado ilmaha waa loo sheekeeyaa, waalidiinta waa lala hadlaa. Laakiin in badan waxaan aragnaa Qur-aanka markii la dhameeyo inaa aamoodno Qur-aanka waxa laga dhammaanayo. Qur-aanka lagama dhammaanayo. In badan waxaa aragnaa ardadii shalay xafladooda aada joogtay oo maanta banoonka kugu garaacayo oo madrasadii irideeda taagtaagan oo adagii macalinka ah hataa aan kaa xishoonaynin ayaan aragnaa. Waalidiinta waxaan leeyahay ilmaha inaan gacanta ku hayno Qur-aanka markii ay dhameeyaan sheekada markaasay bilaaw tahay. Waayo markii hore waxaa laga yaabaa waddo adaga aada garanaynin inaad ku soo socotay oo Qur-aankii farbarkii ha noqoto ama xifdigii ha noqdo, inuu qofka dhadhaco oo marba qalad sheego, soo kaco, aad soo marayso. Laakiin markii qofka Qur-aanka dhameeyo waddada sidii way ka fiican tahay. Marka sidaas tahay waxaa la rabaa in lagu noqnoqdo. Alimaam Shaatibina wuxuu leeyahay isagoo ka hadlaya Qur-aanka: wa khayru jaliisi laa yumallu xadiiduhu Wa tardaaduhu yasdaadu fiihi tajamula. Qur'aanka waxa lala fadhiisto waa kan ugu khayr badan waay qur'aanka. Laa yumallu xadiidu, sheekadiisna lagama daalo. Hadda fiiri, warqad yar markii lasoo qoro oo war yar lagu soo qoro oo hadda annaga aan akriyo, Sabrii markii soo istaago wuxuu leeyahay waa tan tii Macalin Daawud hadda sheegayo waay, waxba maaha. Laakiin qur'aanka sheekadiis lagama daalo. Watasdaadu yasdaadu fiihi tajamula, celcelin lagu celceliyey qur'aanka kuma baaliyoobo, ilaa iftiin iyo qurux buu kasii qaada. Marka qur'aanka noocaas ah inaan annaga ilmaheenii ku hayno oo ilmihii ku tarbiyeyno. Inta badan waxaan ognahay maanta hooyooyinka ayaa aad u rabaa inaan u mahad celiyo, ilaan macallin baan ahay. Macallimiinta hadda joogtoona Macallin Bashiir waa ogyahay. Dadka hadda maanta gacanta midigta noo ah waa hooyooyinka wey, oo madaarista gacanta ku hayo oo la shaqeeyo waa hooyooyinka. Hooyooyinka marka waa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waayo aabbihii bariiskii iyo waxaa laga yaaba inuusan waddanka joogin, safar ku maqan yahay. Cunuga maalinka qur'aanka soo bilaaway, uu dhameeyey, uu xaflad intaasba laga yaabo in marmar call video laga soo wacay, imtixaankii laga qaadiyo, waxyaalihii hal mar hal itus inuu dhahay laga yaaba. Laakiin hooyada ayadaa garab taagneed. Ayadoo sidaas tahay baa hooyooyinka marka waxaan ugu digayaa geedkii la yidhaha fudeed. Hadda kor baa waxaa la sheegay niman baa meel baadiya iyagoo joogo dugsi isla qabsadeen. Baadiyaha ma og tahay waa dhib badan tahay. Nin ari buu leeyahay, nina geeluu leeyahay, nina lo uu qabaa. Ninba wuxuu rabaa daruuf gaara ku xiran. Kan geela qabo wuxuu rabaa geed koro oo waxa laga daaqo. Kan arigan muxuu rabaa? Meel laxuu rabaa. Kan lo-dan meel coos leh buu rabaa. Markaasaa 3 san ayuu dugsigu socday. Dugsigu markii dhammaaday baa habeenkii laisku yimid. Waxaa la yidhi bun yar aan samaysano, aan ducaysano, macallinkiina qaalamihii aan siino. Markaasaa waa la sheekaystay. Marka odayaashii nimiyo hadee wax badan baan wada joognay, aan is afino, qof kastana wixii la kulmay aan ka sheekayno. Nin baa wuxuu yidhi intii dugsigan socday oo saddexdaas sano hal geedii oo annaga aan dantayda ku jirto ama aan ku faraxsanahay lama guurin buu yidhi. Intaas waxaan fiirinayay cunugaan dantiis bas, ilmahaada qur'aankooda aan fiirinayo buu yidhi. Maantana waxaa laga yaabaa adagoo meel u soconin, geedi kalen u ahayn, wax yar qajaraf yar markay yeerto inaad cunugii dugsiga kala cararto. Hooyooyinka mulaaxadaadkaas yar bay leeyihiin, waan ugu digaya, waayo wax kasta la gaaro horumar ah waxaa la rabaa itqaan baa la rabaa in wax la sugo. Markaad meel imaanayso ama madarse kusoo biirayso ama meel waxbarasho kale aad aadayso, waxaa lagaa rabaa dabeecadii gurigaada ku joogtay mid ahayn inaad keensato, mid ummadda kula dhaqmi karto, dulqaad leh oo meel dheer wax ka arkayso inaad ka fikirtaa lagaa rabaa. Laakiin haddii cunugaada cunug fiiriyo, haddaad madarsadii ka cararto, berri macallinkii shabiix yaro cunuga ku dhuftay aad cararto, maalinka dambe koo isqabatay aad cararto, waxaa laga yaabaa magaalada Muqdisho dhan aad soo wada maraysaa, cunugaadan asoo qur'aankii dhammaynin buu qaangaarayaa. Marka dambe banaanku soo istaafood buu jaranayaa. Marka waalidiinta waxaan leeyahay orodkaas iyo degdegaas tacajiilka shaydaan baa iskala, aan iska ilaalino. Hooyooyinka ayaga oo dadaalayo ayaa dardaarankaas leeyahay, waayo diinta islaamka markay imaanaysay meesha joogteen waad ka warqabtiin, xuquuqda aada laheedeen in nolosha idinku aasay waad ogtihiin. Maantana diinta islaamka markay imaaday horumar baa idin gaarsiisay. Waxaa Ilaahay idinku noloshii idinku aasay Ilahay waa idinka joojiyey, jirkiin buu Ilaahay idin asturay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii la gelayay baa labadii lugood hoostooda geeyey. Intaas ka badan tee la idin geynaya ya. Marka hooyooyinka waxaan leeyahay qur'aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma nagu barakeeyey oo annaga intaan sana burbur ku jirnay oo qaqaac ku jirnay oo cararaynay oo haddana noloshaan aan nool nahay, Ilaahay aan ugu mahad celino, ilmaheenan aan ku tarbiyeyno. Intaas kadib maanta markii la yidhaahdo qur'aanka in badan baa laga hadlayay, ka adduunye ahaan markaa ka fiirin hataa waagii hore ma og tahay maadigii iyo jaamacadihii iyo intaa la dhahayo maho. Waxaa la ogaaday horta qof markii qur'aanka xifdiisan yahay, qof kasta oo waxa baranayo kan ugu fiican buu noqonaya. Anaana soo tijaabiyey. Haddaad marka adduunya la rabtay qur'aankan baro, xifdi, itqaani, axkaamtiis baro, qiraa'aadkii baro. Maanta waxaa saan farta looga raaraadinayaa macallin mutqin ah oo ijaazo haysto, hal riwaayaba ha ahaatee, hataa qiraa'aadka iska dhaaf, saana loo raadinaya maanta. Waxaa laga yaabaa nin jaamacad soo dhameeyey oo dibidda aaday, intaasaasna waxa soo barnay inuu mooto wadaa laga yaaba afahmi sooma. Marka haddii adduunye la aad rabtayne, hade qur'aankan waa lagu helayaa. Haddaa aakhira aad rabtayne, labadaba waad ku helaysaa. Marka waxaan leeyahay Ilmaheeni aan ka warqabno. Meelaha markii guriga ilmaha joogaan, ilmaha waxay rabaan in laga warqabo, la caawiyo. Maamooyinka badana waxay isticmaalaan cunuga markii mashquuliyo inay telephone u dhiibaan, la yidhahdo, "Haye, TikToka fiirso, kan fiirso, ha iga jeesilay." Meesha saasaad ka dhihi lahayd, waxaa lagaa rabaa inaad dhahdo, "Haye, qur'aankan dhegeyso, haye, subaca isla gala, isku jeediso, casharka u diyaari, kan u waxay," inaad dhahdaa lagaa rabaa. Laakiin haddii aad mobile ku mashqiilo, berri waxaa weeyaan mobile ma wax kale ma og. Taasna marka waalidiinta waxaa leeyahay aan ka fiirsano. Tan kale oo hadda laga dhawaajiyey ah in waalidiintu waxa bartaan, hooyada wax taqaano iyo hooyada kale iskumad maha. Hataa ilmaheeda markaad fiiriso qaabka loo diyaarinayo casharadooda markaad fiiriso iskumad maha. Hadda koraa gabaraan la hadlay, waxaan dhahay, "Walaalay, casharo badanaa kaa baaqaday," aan dhahay, "casharo badanaa kaa soo baaqaday." Cunug yaroo markaas iyada dhashay baa tusaale ugu dhigay. Kanaa waxaan dhahay dugsi la geyn doonaa. Cunugaa markii dugsi la geeyo korkaada qur'aan ku dhammayn doonaa, yaysan korkaada qur'aan ku dhammaynin. Wa ficlan way dhacday, cunugii qur'aan buu dhameeyey, waa xifdiyey, hadda ijaaza loo diyaarinayaa, waa nin xaafid ah, sanadkan shahaado xifdi qaatay, haddana mujaaz laga rabo waayo. Ayadiina juz cama ma dhaafin. Beri iskuul haddii lagey ka waran, korkeeda ku dhammayn, jaamacada lageena korkaada kusoo dhamaynaya. Adigana ilaa intaas intaa fadhida jikada iyo waxaa udhexaysaa albaabkaa udhexaysaa, hal xarafna ma siyaadsanin. Taas waa kaga digayaa. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد. وما أمر فرعون برشيد. الحمد لله ولا إلهي mahadsan. Dhammaan waa idin salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan wararka aan dhihi lahaa dhammaan waa la yiri oo rag baa isu taagay boorintii iyo nusqaantii jirtay dhammaan waa laga hadlay. Laakiin culimada waxaan usii celinayaa, yacni maadaama qur'aanka ciyaalkii ay barteen cilmigii shareecadii, inay iyaguna inta shiraan dadka u diyaarsan ilmahooda in shareecada la baro inay meel u yeelaan. Dadku waa kala nuuc oo weligoodba kala nuuc ay lahaayeeno, dadku inay kala nuuc naqdaano wax taagan wa. Laakiin waxaan leeyahay mudiirka degmada Yaaqshiid iyo ragga ku xeeran iyo dhammaan madaarista iyo shuyuukhda, dadka diinta islaamka inay bartaan raba oo keliya dee madaarista kale waa loo taagan yahay oo waa habiya maalina loo taagan yahay. Qur'aankii ciyaalkii waa la baray, waa tajwiidkii waa loo maaragtay loo laqinay, waa keeneen. Haddana waxaa lagama maarmaan ah fiqigii qaybihii hoose, xadiidkii qaybihii hoose, tafsiirkii, luqadii, arrimahaasi meelo agaasima ee ummadda dhallinyarada ah ee wax baranaysa lagu soo agaasimo in tirada lagu daro. Ilaan waxa waaye qofka keligii wax ma bara kariya, soo ma? Waa inuu helo amaakinan wax ka barto, waa inuu helo. Taasaan ma arkaysa ku daraa. Allah jala jalaaluhu wuxuu yidhaahda: walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiin. Waxaanu dirnay Nabi Muuse, aayaadkanaga la dirnay iyo xujo, xujo cad, xujo cad. Yacni aayaadku waa aayaadkii la sheegay ee Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu la yimide, laakiin wa sultaanin waa casadii ay yidhahdeen. Allah jala jalaaluhu wuxuu yidhahdaa: ilaa fircawna wa mala'ihi baanu u dirnay, fatabacuu amra fircawna, Fircawn amarkiisay raaceen. Wamaa amru fircawna birashiidin, Fircawn amarkiisu ma ahan mid hanuunsan. Laakiin amru fircawn waxaa waaye mar waliba haddii la khilaafo shareecadan amru fircawn waxa laga hadla ogaada. Dadku amru fircawn waxay isleeyihiin mar horay ahayd, maaha ilal aana waa taaganta. Mar allaaliya markii shareecadan la khilaafo oo ummaddan lagu hago ama ma arkaysa hoggaan looga dhiga waxaan shareecada islaamka ahayn, waa amru fircawn. Xisaabka horta waa in la ogaado. Waxaa la rabaa far waaweyn in lagu qoraa la rabaa. Shareecada islaamka ummaddaani u shareeco ah, iyadaa u manhaja, Iyadaa u axkaama, iyadaa u ictiqaada. Haddii la khilaafo maxaa la noqonaya? Oo la ihmaaliye diinta amaba laga taga warkeeda. Horta haddii laga taga warkeedaba dhig, haddii la ihmaaliye ka warama oo meel hoose inta layska dhiga la yidhaahdo war xoogaa waa ka. Marka sidaa daraaddeeda wax badan baa nagu soo noqnoqday. Hoggaanka ma arkaysa isgaarsiinta wax badan oo soo celcelsho, war waktiga hala ilaaliyo, soo saas maaha? Marka waa inaan ilaalina, soo maaha? Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamayaa ardayda meeshaan kasoo qayb galeen, macalimiinta, maamulayaasha halkaan kasoo qayb galeen. Halkan anigoo magacayga ah Safiya Ways Cali, halkan waxaan ii soo jeedin doonaa fii fadli Qur'aani Kariim. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. رواه مسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يقال لصاحب القرآن: اقرأ ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. رواه الترمذي وصححه الألباني. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يؤم القوم أقرأهم لكتاب الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع في هذا الكتاب أقواما ويضع في الآخرين. رواه مسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يؤم القوم أقرأهم لكتاب الله. رواه مسلم.
أحدكم إلى المسجد فيعلم أو يقرأ آيتين من كتاب الله عز وجل خير له من ناقتين، وثلاث خير من ثلاث، وأربع خير من أربع، ومن عدادهن من الإبل. رواه مسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا حسد إلا في اثنتين: رجل علمه الله القرآن فهو يتلوه آناء الليل وآناء النهار. رواه البخاري. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. رواه الترمذي وصححه الألباني. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رواه البخاري.
رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحابته الكرام البررة أجمعين. فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, Ilaah baa mahadsan na soo waafajiyey majliskan iyo makaankan khayrka badan lagu karaamaynayo ahlullaahiga, ahlul qur-aanka lagu karaamaynayo, lagu maamuusaayo. Ilaah baan ugu mahadcelinaynaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Majliskan oo kale naxariis ayaa kusoo degto oo qur-aanka lagu khatimayo, ducadana lagu aqbalaa. Dhammaan marka waxaan isxasuusinaynaa inaan ajir xisaabsanno insha Allahu tacaala, Ilaahay inuu maaragta noogu dambi dhaafo, naxariistiisii iyo dumaaniinadiisa nagu soo degto. Bale waa loo soo dhaqtamaa majliskan oo kale amba loosoo tartamaa sida salafkaba ay samayn jireen. Maxaa jira, ayagoo doonaya in ducadooda la aqbalo ayaa waxay dhihi jireen: meel qur-aanka lagu khatimaayo amba lagu gabagabaynayo noo sheega, noo soo indhaindheeya, saan ugu qayb galno, ducadana aan maaragta noolaga aqbalo. Intaa kadib, walaalayaal, Ilaah baa mahadsan juhdigan iyo juhuuddan faraha badan la muuqata na waafajiyey. Sidoo kale waxaa mahad iskale mucalimka iyo maamulka madarasada Daaruraxma soo gaarsiiyey wujuuhdan yaryada ifaysa ee qur-aanka khatintay heerkan. Sidoo kale waxaa mahadsan waalidiintii aan ka dhicin, ayagana garab siiyeenay, waayo juhdigan leylan wa nahaaran kuma imaan, wuxuu ku yimid juhdi muddo dheer socday, laisku garabsaday, laisku garab istaagay ayuu ku yimid. Marka ayagana waa mahadsan yihiin, waxaana leenahay Ilaahay miisaankiin xasanaadka idiin saaro. Intaa kadib, walaalayaal, war ma dhinno, culummo iga waaweyn iyo mashaayikh iyo mucalimiina ka hadashay. Keliya waxaan ayidayaa Sheekh Muuse warkiisii ahaa. Ardada qur-aanka waa barnaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Weliba tasxiixiisii, ijaazaadkiisii, culumtiisii kala duwneeday inta badan waa alxamdulilah waa lagu dadaalay. Waxaa dhiman oo faraaq uu ku jiraa in la xambaarsiiyo dalabatul qur'aankii, sidoo kale alculuum alsharciya. Faraaqaas ama waa bannaan yahay. Marka culummada waaweyn oo intana daawanaysa, intana maqlaysaba, gaar ahaan ragga ehelka u ah ahlulxalli walcaqdiga ah, arkaas inay u istaagaan lagu bara ardadii culuumtii sharcigaheeday, funuunta teeda kala duwneeday, sida adduunkaba ka jirto oo maaragta ugu dadaalaan ambaba xarumo ama maraakiis u gaar ay u leeyihiin.
Ardayga markuu Qur'aanka dhammeeyo, tasiixiisa u barto oo u dadaalo, dhadhankiisa waxa waaye inuu u dhadhamo, tafsiirkiisa inuu barto, inuu maaragtaa culumtiisii ku tacalluqdiyo kale u barto, fiqigiisii inuu barto, sidoo kale sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu barto. Sidaas ayuu Qur-aanka dhadhankiisii ugu ziyaadi karaa ardayga. Bale waxyaabaha na haysta caqabadaha ugu badan waxa waaye ardada iyadoo Qur-aanka xabaareen, xifdiyeenay, lagu dadaalay, haddana aad moodid inuu ihmaal ku jiro. Markay soo roonaadaan ama ay soo koraan oo kale ama xaddul muraahiq ay soo gaaraan oo kale, inay ihmaalinayaan. Sababahaas waxaa ugu badan marka dhawqii iyo dhadhankii oo ah shareecada in la xambaarsiyaa ka maqan. Marka insha Allahu tacaala kelimadeydii sheekha tiisiyan ayada insha Allahu in faraaqaas la buuxiyo, weliba loona diyaariyo qaabkii xalaqiga ahaa, maaha qaabka muqtadafaadka ah ama macaahidda shahaadiga oo kale, qaabkii xalaqiga ah loo diyaariyo, tartiib loo sameeyo, faraaqaas la buuxiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. في آداب القلب والجوارح يجب على كل مسلم وحفظ القلب من المعاصي، مثل الشك في الله تعالى والكبر والرياء والحقد والحسد والبخل بالواجب والتعلق بغير الله وتصديق الكاهن وسوء الظن بالله أو بالمؤمنين والإصرار على معصية الله وتسخير ما عظمه الله من طاعة أو معصية أو قرآن أو علم أو جنة أو نار. ومن طاعة القلب الإيمان واليقين والصبر والرضا عن الله والاستسلام له والتوكل عليه ورجاؤه والخوف منه والإخلاص له والشكر له والثبات والإخلاص له والشكر له والإنابة والتوبة والخشوع والإحسان والتفكر والثبات على الحق والخشوع والإحسان والثبات على الحق والتوبة والتواضع والعفو والعطاء والحياة والإيثار والنصيحة وتعظيم شعائر الله وعداوة الشيطان ومحبة الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وصحابته وأهل بيته والصالحين. ومن آداب القلب علو الهمة والشجاعة والتقافل ونسيان المعروف والأدية وحفظ البطن من المعاصي مثل أكل الحرام وشرب المسكر وأكل مال اليتيم. ومن آداب البطن أكل الحلال وتقليل الطعام والجوع في سبيل الله وشرب ماء زمزم. وحفظ اللسان من المعاصي مثل الكذب والغيبة والنميمة والشتم واللعن والقذف. ومن آداب اللسان تلاوة القرآن والإكثار من ذكر الله ومن الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم والصدق وإفشاء السلام وترك ضبط الكلام وترك المراء. وحفظ الأذن من المعاصي مثل الاستماع إلى الغيبة وإلى الغناء وإلى المعازف. ومن آداب الأذن الاستماع إلى كلام الله وسماع الحديث والفقه وسماع المواعظ. وحفظ اليد من المعاصي مثل الكسب الحرام والسرقة والقتل والضرب بغير حق ومصافحة الأجنبية واللعب بالنرد ونحوه. ومن آداب اليد السقاء وعقد التسبيح وكتابة العلم. وحفظ الفرج من المعاصي مثل الزنا واللواط والاستمناء وترك التنصه من البول. ومن آداب الفرج إعفاف النفس والأهل.
Maamulaha madarasada Daaruraxma, Macalin Cusmaan Mukhtaar Cali, ayaa soo gabagabeeyey munaasabadda.
الحمد لله الذي تتم بنعمته الصالحات، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, marka koowaad waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa marti sharafka qiimaha badan ay ugu horeeyaan culummada, sidoo kale waalidiinta, ardada iskugu jiraan gabdho iyo wiilal, kasoo qaybgalayaasha dhammaan waan u mahad celinayaa sida aad noo soo ajiibteen, wakhtigiina aad u soo hurteen, goobtan Qur'aanka Ilaahay lagu weynaynayo aad u soo camirteen. Waan iga mahad celinayaa. Miisaanka xasanaadka Allah nii saaro, Ilaahay haniga ajar siiyo.
Dembigaan iyo dembi waalidkaan Allah ha dhaafo. Sidaan kheyrkaan ugu soo kulminay Jannatulfirdows Allah nugu kulmiyo. Alla wuxuu leeyahay: "Daalika waman yucadim xurumaati illaahi fa huwa khayrun lahu cinda rabbihi." Qofka weyneeyo Ilaahay diintiisa, weyneyntaas oo weyneeyi ayuu ku barakoobayaa adduunyihii aakharo. Ayadaas ayaa u khayr badan Ilaahay agtiisa. Alla wuxuu leeyahay: "Daalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub." Ee waxa ugu weyn diintaana astaan u ah kitaabka Ilaahay xurmeyntiisa iyo qadarintiisa iyo barashadiisa. Qof walboo muslim eh waxaa laga rabaa Ilaahay kitaabkiisa inuu barto oo uu ku dhaqmo, ummaddana ou baro. Alla wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran." Sayidinaa Cali wuxuu ku fasiray: "Callimuu anfusakum wa ahliikum khayran." Wa fii riwaayatin: "Callimuuhum waadibuuhum." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna farayaa naftaana iyo ehelkaana iyo ilmahaanaba iyo dadka mas-uul aan ka nahnay inaan naar aan ka baadbaadino. See marka naar aan ugu baadbaadinaa? Ummaddii, xigtadaanii, ilmahaanii, naftaana iyaan kheyr baraynaa, ilmihii iyo diinta aan baraynaa, aan ku tarbiyaynaynaa. Ilmahan in Ilaahay loo kaashtaa wey, in Ilaahay ou toosiyo, Ilaahay ou hagaajiyo. Habeenkii salaatuleelka markii la soo kaco in Ilaahay loo baryo, salaada waajibka ee gadaasheeda in Ilaahay loo baryo inuu Ilaahay hagaajiyo ou toosiyo. Ayaga iyaa markana anfacaya adduunyihii aakharaba. Hooyada ilmaha dhashay, tarbiyaysay, diinta bartay, janno ayay gelaysaa, oo ayadaa marka diyaarinaysay cuntadiisii, buuggiisii, qalinkiisii, ka fikiraysay waxbarashadiisii. Aabbihii biilaay wakhti ku bixinay ayaa janno ku galay. Macallinkii Qur-aanka bari tarbiyeeyey ayaa janno ku galay. Qof walba oo Ilaahay diintiisa ee fidinteedii, barashadeedii ka qayb qaatay, ee ha weynaado ha yaraato, ayaa marka janno uu ku helayaa. Marka wax weyn weeye, yaana fududaysanin, waa wax weyn. Marka sharaftana waxay ku jirtaa diinta Islaamka barashadeedii, adduunyihii aakhirana ayada ayaa lagu liibaanayaa. Marka intaas ayaan ugu baxayaa. Dhammaantiina waan ii mahad celinayaa. Baaraka allaahu fiikum. Marka kasoo qaybgalayaasha, martida, marka waxaan rabnaa nidaamkiinaa ilaalino. Gebagebe ayay noo maraysaa. Shahaadada markay culummada ay noo guddoonsiisa, ardada ay noo guddoonsiiyaan, marka waxaan rabnaa nidaamkiinaa ilaalino. Haddii ayaa jiro cunugii marka Qur-aanka dhameeyey, qalin jibiyey, in waalidiintii iyo wixii qaraabo ahay cunugaas inay ka farxiyaan ay rabaan. Marka nidaamka inaan ilaalino, fadhiga aan laga soo kicin. Qofkii marka la waco iyo cunugaas dadka hadiyadii siinaayo un keliya ah, wax buuq yayna jirin, si farxad leh inay noogu dhammaataan rabnaa, annagoo faraxsan inaan baxno. Maalahan guux iyo buuq iyo annagoo cuqdo iyo qalbi aan isku maarata isku xunnahay inaan baxno maahan. Meeshaan marka waxaan u fadhinaa inuu Ilaahay dembigaana dhaafo, Ilaahay naxariistiisii barakadiisaan u helno. Ma ahan marka riyaa iyo istutusi uma imaanin, tacdiiman lilqur'aan ayaan u imaanay. Marka aad iyo aad waxaan ugu codsanayaa, marka annagaan ii wacnay, kistaa yar dhiman, nidaamka inaan ilaalino, taasaan igula dardaarmaa. Wabilaahi towfiiq.
Waxaana ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyin sharafa. Sidoo kale madrasada ayaa shahaado sharaf waxa ay guddoonsiisay shabakadda warbaahinta Shabeelle.
Zamzam Maxamed Xasan, Ustaad Abshir, Markaz Ali. Aways Cali, Ustaad Mascuud, Markaz. Fiya Aways Cali, maamulaha madrasada u dhiibaynaa. Macalin Cusmaan, soo dhowow.
Macalin Cusmaan aan kugu dhiibaynaa. Macalin Cusmaan. Dhima lahan magala Mascuud. Maya, waa wada galaynaa si muuqaalka. Haye, haye, Sumaya Cabd.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.